الحمد لله، الحمد لله الهادي من استهداه، الواقي من اتقاه، الكافي من تحرى رضاه، حمدا بالغا أمد التمام ومنتهاه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نرجو بها الفوز والنجاة. وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبده ورسوله ونبيه وصفيه ونجيه ورضيه ومجتباه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما رجا راج عفو ربه ورحماه. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجز أهل البيت ويطهركم تطهيرا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله، horta awalan waxaan ka cudur daaranayaa meeshaani hadda aan ka hadlaya ani maqaamkayga ma ahan. Waxaa weeyaan meel aan gaaray oo cilmigeeda aan leeyahayna ma ahan. Marka laakiin un jamaacada ayaa ila jeclaysatay in aan dhowr kalima ka idhaahdo munaasabadda caawa. Marka insha Allahu tacaala caawa munaasabadaan iskugu nimaadnay waa munaasabad aan ku xusayno oo naga sheekeynayno fadaaisha ay leeyihiin ahlu beytka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, khaasatan Sayidina Faatima Zahra yaa munaasabadaan iska leh. Axbaabi, Faatima Zahra waxaynu ognahay inay tahay gabadhii uu dhalay xabiibka calayhi salaatu wasalaam, weli midii u yareed ilmihiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa uu dhalay toddoba caruur ah. Saddex ka mid a waxay ahayn wiilal, afarna waxay ahayn gabdho: Zaynaba, Ruqaya, Umu Kalthuum iyo Faatima Zahra, iyo afarta gabdhood ahaayeen. Wiilashana waxay ahaayeen Qaasim, Cabdullaahi iyo Ibraahim oo ay dhashay maalintilqabiya dhashay. Toddobada caruur lix ka mid a waa isku hooyo. Yani maanta waxaan nasiib daro arkaysaa inaanan garanaynin owlaada rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dhalay, balse yayarkeen iyo dhalinyaradii iyo intayna kataa u weynaa aan garanayno fanaaniinta magacyahooda iyo kuwa kubadda ciyaara magacyahooda aad aan u naqaano. Laakiin maanta waxaan filayaa haddii badankeena la weydiiyo inta caruur uu nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalay imise haddaan la weydiiyo, inaan qaarkeen aan gafi lahayn, iska wadaa inaan sheegno magacyahoodii. Marka waa waxaa looga baahan yahay waalidiinta inay ku tarbiyeeyaan owlaadooda, waa inay bartaan qofku yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ay macrifo u leeyihiin isaga, owlaadiisa, hooyadiis, aabihiis, abtirkiisa. Waa yani waxyaaba u baahan inaan ilmaha aan ku tarbiyeyno. Marka toddobada caruura waxaa niri lix ka mid waxaa dhashay hal hooyo oo ah Umuna Khadiijat Alkubraa ayaa lix ka mid a dhashay, intaanan ka ahayn Ibraahim ka ahayn. Waxaan ognahay Umuna Khadiija inay diintan islaamka juhdi badan ay gelisay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Umuna Khadiija uu guursanayay waxay ahayd gabadh hantilay ahayd oo taajirada bay ahayd. Marka dhaqaalaheedii oo dhan waxay ku bixisay u gargaarida diinta Ilaahay ayay ahayd waxay dhaqaalaheeda ku bixisay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay la garab taagneed xag dhaqaalo iyo xag dhiirigeli intaba. Waa markii nabiga calayhi salatu wasalaam waxyiga uu ku bilaabmay maalinta u horeysay markuu arkay Jibriil ee nabigu uu soo argagaxay ee la yidhi iqra, Saddex jeer lagu celceliyey inuu malkul Jibriil nabiga u camashuushiyey, u xanuujiyey, ee lasoo dejiyey aayadihii ahaa: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram, aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam." Waa tii markii nabiga calayhi salaatu salaam uu gurigii imaaday asagoo argagaxsan, uu xaaskiisa Umuna Khadiija ku yiri: "Iduduub." Wuxuu yidhi: "Buste igu dad." Marka hadee gabar iimaan fiicanle bay ahayde, ayadana maysan argagixin, laakiin nabiga calayhi salatu salaam waa ay dejisay. Waxay tiri: "Ilaahan ku dhaartay, Rabbiga kuma hoojinaya. Waxaa tahay qof wanaagsan oo ehelkiisa u wanaagsan oo carruurtiisa u wanaagsan, dariska u wanaagsan, ummadda idil u wanaagsan ayaa tahay." Marka nabi ay aada u ammaantay, sifaadkiisa wanaagsan dhammaan bay u sheegtay. Kadibna waxay tiri marka: "Ilaahay kuma hoojinaya ee adoo qof sida u wanaagsan ah." Marka Umuna Khadiija gabadha ayada weeyaan sidaa u garab taagan nabiga calayhi salaatu wasalaam markastahay. Marka ayada waxay dhashay lix ka mid ah carruurtaasi. Marka carruurta ayada waxaa u yaraa Faaduma Zahra ayaa u yareed ilmaha ayaga ah. Markaad ayadan ku bilaabanay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Inamaa yuriidu llahu liyudhiba cankum rijsa ahla albeyt." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayaa inuu idinka tagsiiyo xumaanta ahla albeyt iyo ahlalbeyt, ahlalbeydow, wayudahirakum tadhiiran, haddana inuu idin dahiro ayuu Alla subxaanahu wa tacaala uu doonayaa. Imaamu Tirmidi wuxuu sunankiisa kusoo saarayaa markay aayadana soo degtay: "Fadacaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam Faatimatan wa Caliyan wa Xasanan wa Xusaynan." Aayadda ayada "Inamaa yuriidu llahu liyudhiba cankum rijsa ahla albeyti wayudahirakum tadhiiran" markay soo degtay, nabiga calayhi salatu salaam wuxuu u yeeray Sayidina Faadima, u yeeray Sayidina Cali ayuu u yeeray, karama Allah wajh, iyo Xasan iyo Xuseen oo awlaadooda ah. Fajallalahum bikisaar, afartooda ayaa nabigu wuxuu hugiyey busto, hugiyey afartoodii. Wa qaala, markaasa nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Allaahumma haaulaai ahlu beyti, fadhib rijza canhum wadahirhum tadhiira." Ilaahayow, wuxuu yidhi, ahlu beytkayga waa kuwa ee marka Ilaahayow xumaanta ka ilaali oona dahir. Marka waa Sayidina Faadima, Cali oo zawjkeeda ah, iyo Xasan iyo Xuseen oo awlaadooda ah. Marka axbaabi fillaah, ahlu beytka nabiga calayhi salatu salaam marka islaamka waxay kuleeyihiin ixtiraam gooni ah iyo tawqiirin iyo tacdiimin weyn bay islaamka kuleeyihiin. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu xadiid kale kuleeyahay: "Udakirukum Allah fi ahli beyti, udakirukum Allah fi ahli beyti, udakirukum Allah fi ahli beyti." Saddex jeer ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kalmooyinkaasi ku celiyey. Wuxuu yihi: "Waxaan Ilaahay idinku xasuusinayaa ahlu beytkayga, yaan Ilahay idinku xasuusinayaa," yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam talaata maraad uu ku celiyey. Marka waxay kutusinaysaa ahlu beytka inay aada iyo aad dad u qiimo leh ay yihiin oo ixtiraam weyn inaga mudan. Oo ahlu beytka haddii aadan jeclaanin oo aadan ixtiraamin, waxay ka dhigan tahay adiga oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan ixtiraamaynin. Qofka ma oran karaysid adiga ayaan ku jeclahay shaksi ahaantaada, awlaadaadana ma jecli, ma suurtagelayso. Marka haddii nabiga calayhi salatu wasalaam aynu jecelnahay, xadiidkaa wuxuuna tusinayaa marka in ahlu beytkiisa aan jeclaano. Waatuu Sayidina Abubakar asagana wuxuu leeyahay: "Urqubuu Muxammadan fii ahli beytihi." War nabiga ilaaliya oo dhowra oo waxaad ku dhowrtaan ahlu beytkiisa. Haddii ahlu beytkiisa dad ixtiraamtaan, waxay ka dhigan tahay idinkoo nabiga calayhi salatu ixtiraamteen. Marka nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ahaa mid ahlu beytkiisa aad u jecel. Jecel wuxuu jeclaa ka fog inta uu axad kale u jeclaa dan ka fog ayuu jeclaa. Khaasatan Umuna Faadima, nabiga calayhi salaatu wasalaam mar kasta uu nabiga u yimaado ama ayada ay u timaado, nabiga wuu u istaagi jiray Faadima Zahra radia allahu canha, waa uu soo dhaweyni jiray, wejiga ayuu ka shumini jiray, kadib ayuu agtiisa fariisin jiray. Saas u jeclaa Faadima Zahra. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu wafaadayey, intaan la oobsan ka hor, ee Umuna Caaisha waxay leedahay: "Jaa'at Faadimatan Mashyuhaa ka mashyi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa noo timaaday oo noo timaaday Faadima Zahra oo socodkeeda uu yahay sida socodka rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo kaleeto. Markay soconayso Muna Faadima, waxaa la yidhahdaa, waxaa lagu tilmaamaa sida rasuulka calayhi salatu wasalaam oo kaleeto ayay u socon jirtay. Muuqaalkana sidoo kaleeto iyo rasuulka u ekeyd calayhi salaatu wasalaam. Hadalka sidoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ka shabahaysay. Marka Umuna Caaisha waxay leedahay, waxaa noo timid Faadima ayada uu socodkeedu yahay socodka rasuulka oo kaleeto calayhi salaatu wasalaam. Faajlasahaa calaa janbihi. Faadima marka nabiga calayhi salaam wuxuu fariisiyey dhinaciisa ayuu fariisiyey. Wa asarahaa bikalima, kalima ayuu marka ku siraysay dhulka u saaray. Fabakad, markaa Sayidina Faadima way oysay. Uma asarahaa bikalima, haddana mar labaad ayuu kalimo kale u sheegay oo dhulka u saaray. Fadaxikat, haddana way qosashay. Marka Umuna Faadima waxay leedahay, waligay maana arag oohin iyo qosol iskaga dhow sidaasi Sayidina Faadima ay samaysay, oo mar ay oysay, marna ay qosashay. Oo markaas Umuna Caaisha waa ay weydiisay Faadima, waxay tiri, maxaa marna aad u oysay, marna aad u qosashay? Marka markii hore uma aysan jawaabin intuu rasuulka calayhi salatu wasalaam u noolaa, waayo waxay diidaneed inay sirta rasuulka faafisa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markuu rasuulka wafaaday kadib ayaa haddana Sayidina Caaisha ay weydiisay Faadima, waxay tiri, war maalintii waataan mar aad qosashay, mar aad oysay, maxay ahaayeen waxaad ku oysay, waxaad ku qosashay? Waxay u sheegtay markii koowaad ay oynaysay in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Sayidina Faadima u sheegay in Malakul Jibriil uu sanadkan laba jeer u imaaday, uu laba jeer qur-aankii la akhriyey. Markaasaa nabiga calay salaam wuxuu yidhi, marka uma malayn maayo wax kala ilaa inay tahay geeridaydi mooyaane. Marka Umuna Faadima markaas way oysay. Markii labaad ee qoslaysana waxaa weeyaan nabiga calayhi salatu salaam wuxuu u sheegay inay Sayidina Faadima noqoni doonto qofka u horeeya oo ehelkiisa ah oo isaga soo haleeli doono. Oo dee Umuna Faadima nabiga calayhi salaatu wasalaam dhowr bil may ka dambaysay kadib idin way wafaaday. Markaasaa weli wuxuu u raaciyey, amaa tardayna an takuunii sayidata nisaai ahlijanna, miyaadan ku raali noqonaynin in aad noqoto sayidata nisaa'i, dumarka sayidadoodii oo ahlu jannaha ah? Dadka ahlu jannaha ah dumarka waxaa saydo u ah Sayidina Faadima ayaa saydo u ah. Marka waxay leedahay darajo weyn dumarkoo idil marka laisku wada daray, ayada ayaa u wada sarraysa dumarkii oo dhan. Haddee xagga raggina aabbaheed nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sayid makhluuq ah. Marka waa taa nabiga uu xadiid kale calayhi salatu wasalaam uu ku leeyahay, dumarka afar unbaa un gaartay kaamilnimo gaartay. Afartaasi Umuna Faadima iyo Umuna Khadiijat Alkubraa, labada kaletana waxay ahaayeen Aasiya binti Masaaxin iyo Maryama Nabiyullaahi Ciisa hooyadii. Afartaasi dumar ayaa afarta dumar ee dumarka kaamilnimo gaartay. Marka Umuna Khadiija iyo Sayidina Faadima Zahra labadaba waxay ka mid yihiin afartaasi dumar uu nabiga calayhi salatu salam u xusay. Waxaa kaloo uu Bukhaari warinayaa ana Faadimata binta Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ja'at ilaa Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka axaadiistan dhamaan waxayna tusinayaan nabiga calayhi salatu salam siduu Faadima u jeclaa, uu aga jeclaa ummadda intooda kale o dhan, siduu aga jeclaa iyo ina tusa qaybtii u horeysay oo uu leeyahay, miyaadan ku raali noqonaynin inaad noqoto dumarka sayidadooda inaad tahay? Xadiidkan kale oo Bukhaari uu soo saaraya wuxuu leeyahay, Umuna Faadima ayaa nabiga calayhi salatu salaam u timaaday oo faqaalat, waxay tiri, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, yazcumu qowmuka annaka laa taqdab libanaatika, qowmkaaga waxa ay sheegayaan inaadan adiga marna aad u caroonaynin gabdhahaaga, oo gabdhahaaga aad markaas raalli ka tahay ayay qoomkaaga sheegayaan. Wa haadaa Caliy bin Abi Taalib, waxay tiri, kan waa Sayidina Cali agtaada fadhiya, naakixun binta Abi Jahl, waxa uu guursanayaa, uu doonaya inuu guursada gabadhii Abi Jahl u dhalay ayuu guursan rabaa Cali. Sayidina. Marka waxa ay nabiga u sheegaysaa oo ay leedahay, Cali waxa uu doonayaa inuu guursado gabar uu dhalay Abi Jahl u dhalay. Faqaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fi nnaasi khatiiba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Marka waa u istaagay, masaajid ayuu ka istaagay asoo khudbaynaya, oo faqaala wuxuu yidhi: "Ina Faadimata minii wa inii akrahu an yasuu'ahaa shay-un." Nabiga calayhi salaam wuxuu leeyahay Faadima, ina Faadimata minii qidcatu minii, Faadima waa aniga gobol iga mid ah weeyaan, waxaana nacayaa wax kasta oo Faadimo dhibaya. Nabiga calayhi salaam wuxuu leeyahay wax kasta oo Faadimo dhiba waxa ay la mid tahay wax anigii dhibaya oo kaleeto. Marka haddii axadkeen aan Sayidina Faadima aan fududaysan jirnin oo ana jirnin abaay abaay le, Faadima wax weyn ma aha, dumarka Faadima nagama xigaan. Axbaabi fillah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi Faadimo wixii dhibaya anna way dhibayaan. Markaasaa wuxuu sii raaciyay nabiga calayhi salaam, wuxuu yihi: "Wallaahi," nabiga waa u dhaartay, "laa tajtamicu binta rasuulillaahi wa bintu caduwillaahi cinda rajulin waaxid." Wuxuu yihi rasuulka Ilaahay gabadhiisa iyo cadowga Ilaahay oo Abijahala gabadhiisa hal nin ma wada kulminayo, hal naftiisa kuma kulmayaan. Fataraka Caliyan khidbata binti Abi Jahl. Sayidina Cali marka waa iska dhaafay doonidii uu doonayay gabadhii Abi Jahl, waa uu iska dhaafay asagoo markaasi tacdiiminaya oo weyneynaya qowlka xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la sheegaa Sayidina Cali ilaa ay Sayidina Faadima ay ka wafaado islaamka muusan la guursanin. Marka yacni Umuna Faadima qofka darajada ayada la weeyaan. Waxaa kaloo la wariyaa oo inta badan aanan maqlin, maalinta qiyaama marka la gaaro, Aba Ayub Alansaari saxaabiga wuxuu leeyahay: "Naadaa munaadin taxta alcarsh." Maalinta qiyaamaha ah mid dhawaaqaya wuxuu ka dhawaaqayaa carshiga hoosta ayuu ka dhawaaqayaa, oo waxa uu leeyahay: "Yaa ahla aljamac." Dadka meesha jooga qiyaamaha isku soo wada baxo dhan buu la hadlayaa malaga asaga ah. Waxa uu leeyahay: "Nukisuu ru'uusakum," madaxiina raariciya oo hoos u dhiga madaxiina, "waqaduu absaarakum," araggiina laaba oo hoos fiiriya, "xataa tamura Faadima cala siraad," ilaa Sayidinaa Faadima binti Muxamed ay siraadka ka gudubto. Jamaa dadka meesha joogay ee maalinta qiyaamaha banaanka iskugu soo wada saaray ayaa waxaa la leeyahay: madaxiina raariciya, indhihiina hoos u dhiga, ilaa Umuna Faadima ay siraadka ka gudubto. Marka Umuna Faadima ayaa waxay gudbaysaa siraadkii, wa macahaa 70,000 jaariyan, ayadoo ay la socdaan 70,000 oo jaariyada ayada loogu talagala ah oo xuurlaciin ah, ayadoo ay la socdaan ayay siraadka gudbaysaa. Waxaa kaloo Abu Hureyra uu sheegay, riwaayad kale uu ku sheegayaa, waxaa la leeyahay dadkii: araggiina madaxiina laabo ilaa Umuna Faadima ay jannada ka gasho. Marka qofka qiimahaasi weyn leh weeyaan Umuna Faadima agteena, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu aada u jeclaa, uu leeyahay waa gobol aniga mid ah. Sidaasoo kale ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u jeclaa zawjkeeda Cali karamallahu wajha. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Sayidina Cali iyo Sayidina Cabaas oo adeerkiis ah ayaa waxay u yimaadeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka ayadana waxaa la joogay Usaama binu Zayd ayaa la joogay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay weydiisteen idan inay rasuulka ay u galaan ayay weydiisteen. Marka Usaama nabiga alay slam wuxuu ku yidhi: waxaa banaanka taagan Cali bin Abi Taalib iyo Cabaas bin Cabdilmutalib ayaa banaanka ku taagan. Nabiga calayh salaam waxa uu weydiiyey, wuxuu yidhi: miyaad garanaysaa waxa ay doonayaan? Usaama wuxuu yidhi: maya yaa rasuulallah, ma garanaya. Rasuulka calayh salaam wuxuu yidhi: bal aniga, wuxuu yidhi, waan garanaya waxay doonayaane. Wuxuu yidhi: ha soo galaano. Markay ay soo galeen waxay weydiiyeen: ayu ahlika axabu ilayk? Ehelkaaga yaad ugu jecesha, rasuulka Ilaahayow? Nabiga calayhi salaam isagoo aanan sii dadaahin ayaa markiiba wuxuu yidhi: Faadima binti Muxamed waxaan ugu jeclahay ehelkaygu yidhi, Faadimaan ugu jeclahay. Marka Sayidina Cali iyo Sayidina Cabaas waxay yidhahdeen: waxaan ku weydiinaynaa, nasaluka can irijaal, ragga ayaan ku weydiinaa, ragga ayaad ugu jeceshahay. Markii la weydiiyey, yacni si caam ah, dadka yaad ugu jeceshahay ehelkaaga, nabiga calay salaam Faadima ay u hormariyey. Marka kadib ma imaanayaan dad kale u jeclaa. Kadib wuxuu yidhi: ragga waxaan ugu jeclahay man qad ancama Allahu calayhi wa ancamtu calayh, axadkii uu Ilaahay islaamnimada u nimceeyey, Iyo anigana sidoo kale aan u nimceeyey oo ah Usaama binu Zayd ayuu nabiga calay salam wuxuu yidhi aan dadka ugu jeclahay, ragga aan ugu jeclahay. Dee Usaama binu Zayd waxaan ognahay aabihiis Zayd binu Xaaritha inuu ahaa mawlaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam, inuu ahaa uu rasuulka xoreeyey. Marka Usaama binu Zayd waxaa la odhan jiray xibu rasuulillaahi wa bnu xibbihi, yani aabihiis oo Zayd ah nabiga calay salam aad ay u jeclaa, Usaamana sidoo kale nabiga calayhi salatu salaam uu jeclaa. Marka wuxuu yihi nabiga alay salam, ragga waxaan ugu jeclahay Usaama ayaan ragga ugu jeclahay. Waxay weydiiyeen, tuma man, haddana yaa Usaama kusii xiga ragga? Markaasa wuxuu yihi Caliy bn Abi Taalib, Cali ayaa wuxuu yihi ku xiga. Marka faqaala Cabaas, marka Cabaas bin Cabdilmutalib saxaabiga wuxuu yihi, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, jacalta camaka aakhirahum, adeerka ay wuxuu u dambeysay dadka u dambaysiisay. Yani waxaa tiri Faadiman ugu jeclahay ragga, waxaan u jeclahay Usaama, kadib Cali, adeerkaa wuxuu dad kulli asaga ay ugu dambaysiisay. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka waxa uu yihi marka, lianna Caliyan sabaqaka bilhijra, Cali wuxuu yidhi wuxuu kaaga fadli batay oo aan agtayda aan asaga kaaga jeclahay, wuxuu yidhi asaga ayaa hijrada kaaga soo hormaray. Ee nabiga calayhi salatu wasalaam saxaabada waxay ahaayeen, yani waxay ku fadli badan jireen islaamka iyo daacada, siday u kala badiyeen bay u kala fadli badnaayeen. Marka riwaayada kale udhahaya nabiga calayhi salatu wasalaam ragga wuxuu ugu jeclaa Cali bin Abi Taalib waa ay jiraan. Waxaa kaloo ayadan la wariyaa oo sirada lagu wariyaa ana Cali bin Abi Taalib jaa wadamuucuhu tajri calaa caynayhi ila rasuuli llahi sala Allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Sayidina Cali waxaa u yimaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam asagoo oonaya ayuu rasuulka u yimaaday. Wa qaala, yaa rasuul Allah, wuxuu yihi rasuulka ilaahayow, aakhayta bayna asxaabik, asxaabtaada wuxuu yidhi waad walaalaysay oo muhaajiriin iyo ansaar. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Madiino imaaday oo ay saxaabada Madiino soo haajireen, marka muhaajiriinta wuxuu la walaaleeyey ansaarta ayuu la walaaleeyey oo lablaba, mid muhaajir ah iyo mid ansaar ah ayuu nabiga wuxuu ka dhigaya walaal ka dhigayay. Marka Sayidina Cali nabiga calayhi salaatu wasalaam cidna walaal muusan kala dhigin. Marka Cali asagoo arrintaas ka murugaysan ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam u imaaday. Wuxuu yidhi saxaabada inta kale wuxuu yidhi waad walaalaysay, walam tu'aakhii baynii wa bayna axadin, aniga iyo wuxuu yidhi qof kaletana wuxuu yidhi walaal maada naga dhigin, aniga wuxuu yidhi walaal ma haysti. Yani Sayidina Cali marka wuxuu leeyahay aniga qof fiican ma ihi miya oo walaal la noqon kara ma ihi miya? Fatabasama rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga marka uu muusooday waa uu qoslay oo masaxa calaa katifayhi, garabkiisa ayuu marka saa gacanta u saaray u masaxay. Wa qaala nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi marka, anta akhii fi dunya waalaakhira. Caliyo wuxuu yidhi adiga aniga ayaad walaalkay tahay adduunya iyo aakhiraba. Marka waxaana walaal kale kuu siinin, aniga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaad walaalkay tahay. Marka Sayidina Cali nabiga asagana saas ayuu u jeclay calayhi salaatu wasalaam oo darajadaas ayuu lahaa. Sidoo kale maalintii la aadayay dagaalkii weynaa ee Qaswatu Tabuuk, dagaalka la oran jiray ee aadka u weynaa, ilaa iyo lagu tilmaamo 12,000 oo saxaabi inay dagaalka ay ka qayb galeen, oo ahaa dagaalkii ugu dambeeyey oo nabiga calayhi salatu wasalaam ka qayb galo. Markii saxaabada dhan lasoo wada diyaariyey oo la wada baxaya dhammaantood, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam istakhlifa Caliyan cala almadiina. Sayidina Cali ayuu Madiina aga khaliif yeelay oo wuxuu yidhi adiga magaalada joog inta aniga aan jihaadku maqannahay. Sayidina Cali marka arrintaasi way ku adkaatay oo dee wuxuu leeyahay dee asagii oo ahaa dadkii islaamka ugu horreeyey, haddana geesiyaasha islaamka ka mid ahaa, waxa uu nacayaa in saxaabadu kule jihaadka wada aadaan, asagana magaalada looga tago. In marka wuxuu doonayaa uu jihaadka aado ayuu doonayaa. Marka wuxuu leeyahay, yaa rasuul Allah, atajcalanii fi nnisaa'i wasibyaan, ma waxaad iga tegaysaa carruurta iyo dumarka, miyaad iga dhex tegaysaa aniga? Faqaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka marka wuxuu yidhi, amaa tardaa an takuuna minii bimanzilati Haaruuna bimuusa walaakin laa nabiya bacdii? Miyaadan ku raali noqonayna Caliyow inaad aniga ii gasho booskii Nabiyullaahi Haaruun uu u joogay Nabiyullaahi Muusa? Laakiin aniga galaashay waxay u kala bedelan yihiin, aniga galaashay nebi kale ma jiro. Ee Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun labada walaalay ahaayeen. Waatii Nabiyullaahi Muusa markii Ilaahay uu soo diray oo rasuul laga dhigay, Nabiyullaahi Muusa xoogaa carabkiisa Waxaa la wariyaa in markii uu yaraa uu guri Fircoon joogo inuu dhuxul afka uu gashtay. Marka hadalkiisa fasax fiican ma ahayn. Marka waatuu Ilaahay ka baryi uu leeyahay, Ilaahayow walaalkay igu ayid. Suuradda suurat Taaha ay ka sheekeynaysa, yafqahu qawlii wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi ushdud bihi azrii waashriku fi amrii kay nusabbixaka kathiira wanadkuruka kathiira innaka kunta bina basiira. Waatuu aayadahaas markuu Ilahay uu ku baryaya Nabiyullaahi Muusa uu leeyahay marka walaalkay Haaruun Ilaahayow igu ayid oo weli rasuul ka dhig asagana. Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu yidhi, qaala qad uutiita su'laka yaa Muusa. Nabiyullaahi Muusow, wixii aad weydiisatay waanu ku siinay oo walaalkaa Haaruun ayaan kugu ayidaynaa, asagana rasuul baan ka dhignay. Marka Nabiyullaahi Haaruun markii oo Nabiyullaahi Muusa uu dadkiisii la tegay oo 70-ka maalin ay maqnaayeen, waa tii uu Nabiyullaahi Haaruun ummaddii aga tegay oo yidhi, ummadda adiga la sii joog. Marka sidoo kaleeto yaa Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay, Cali ow, booskii uu Haaruun u joogay walaalkiis inaad aniga ii joogto miyaadan ku raali noqonaynin? Laakiin wuxuu yidhi, wuxuu kala bedelan yahay, marka aniga gadaashay nabi kalama jiro. Marka Sayidina Cali marka darajadaas ayuu lahaa oo Nabiga calayhi salatu salaam uu ku bardhigay Muuse iyo Haaruun walaalnimada oo kale in asaga iyo Cali ay yihiin. Hadalku waxaan filayaa wuu iga dheeraaday. Waxaan ku darayaa hal kelimo kaleeto. Sidoo kale dagaalkii Khaybar oo asagana aada u cuslaa oo ay saxaabo badan ay ku dhinteen oo gaalada la jebin kari waayey. Dagaalka waxaa hogaamiyey Sayidina Cumar, haddana waxaa hogaamiyey Khaalid, ilaa weli gaalada waa laga guulaysan kari waayey. Nabiga calayhi salaam marka wuxuu yidhi, la ucdiyanna raayan gadan, la ucdiyanna raaya gadan rajulan yuxibu Allaha warasuuluh wa yuxibuhu Allahu warasuuluh. Wuxuu yidhi, berrito calanka waxaan u dhiibayaa qof Ilaahay rasuulkiisa jecel, Ilaahay rasuulkiisa ay jecel yihiin ayaa wuxuu yidhi berrito aan u dhiibayaa calanka. Marka Nabiga calayhi salaam qofka muusan sheegin qofkuu yahay, laakiin wuxuu yidhi qofka sifadaas leh ayaan berrito calanka u dhiibayaa oo magaaladaas soo furan doono. Marka saxaabada nin kasta wuxuu doonayaa inuu asaga noqdo qofka sifadaasi lahaa. Sidana Cumar waa tuu leeyahay, aniga maalintaas unbay ahayd maalinta aan weligay madaxnimo damcay inaan madax noqdo. Ile saxaabada madaxnimo maysan rabi jirin, way ka carari jireen, laakiin sifadaasi wanaagsan, qof Ilaahay rasuulkiisana jecel, Ilaahay rasuulkiisa ay jecel yihiin, nin kasta wuxuu doonayaa marka in asaga uu ku sifoobo. Maalintaa marka dadka isugu keenay, Sidana Cumar wuxuu leeyahay, aniga faraha ku istaagayaa sifa aniga la igu yeero oo la yidhaha Cumar la yidhaho. Markaasaa Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi, ayna Cali bin Abi Taalib? Cali bin Abi Taalib aawayuu yidhi. Marka maalintaas ma uusan joogin oo faqaaluhu saxaabada waxay yidhaahdeen, yashtakii min caynayh, indhaha ayuu ka bukaa, maanta ma uusan soo bixinba oo indhihi ayaa daafagala, marka wax ma arkayaba. Marka wuxuu yidhi, ha loo yeero oo ha laga keena Cali. Markaasaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam famasaxa calaa caynayhi fabari'a bilxaal, indhaha ayuu ka masaxay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, indhihii markii way caafimaadeen. Wade waxaa ka mid tahay mucjizaadka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo surcatu ijaaba dacwatihi, wixii markii uu Ilaahay uu baryo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ducadiisa Ilaahay markii uu aqbali jiray. Markii indhihii xanuunaya Sayidina Cali, isla markiiba gacanta uu ka mariyey, hor ayuu ka caafimaaday. Oo Sayidina Cali waxa uu leeyahay, maalintaas wixii ka dambeysay weliga nabiga ma qabanin. Marka qofka sifadaas leh ayaa marka waxa uu noqday Sayidina Cali, qofka Ilaahay jecel, Ilaahay rasuulkiisa jecel, Ilaahay rasuulkiisana ay jecel yihiin. Marka waan soo koobay, axbaabay fillaah. Marka Aalubeyt dee musoo wada koobi karna, Xasan iyo Xuseen oo awlaadoodii ahaa ayaa ayagana Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaas kale waa uu jeclaa, oo waxaa la ohan jiray rayxaanatay Rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam, udgoonkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ahaayeen Xasan iyo Xuseen. Oo Nabiga wuu xambaari jiray, dhabarkuu saari jiray, masaajidkuu keeni jiray, aad ay u jeclaa, wuu shumin jiray. Marka isku soo wada duuduub, marka waxaa la wariyaa in jaceylka Aalubeytka la jeclaado ay ka khayr badan tahay, khayrun min khayr badan tahay oo ka ajir badan tahay jaceyl inaad jeclaato Aalubeyt aad jeclaatid. Marka axbaab fillah, waxaan isu daarmaynaa jaceylka Aalubeytka, jaceylka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, laa yu'minu cabdun, axad idin ka mida iimaan dhaba lagama helin, xataa akuuna axaba ilayhi min nafsi, ilaa aniga aan ahaado mid uu naftiisa ka jecel yahay. Adiga naftaada waxaa la doonayaa inaad ka jeclaato midda Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhum ummahaatuhum, waatuu Ilahi subxana wa tacaala leeyahay.
Wa takuunu cidratii axabba ilayhi min cidratihi. Haddana qofka iimaan dhab lagama helaya ilaa ay xaasaskayga noqdaan mid uu ka jecel yahay xaasaskiisa, ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam leeyahay. Oo haddana wuxuu leeyahay: wa ahlii axabba ilayhi min ahlihi, aniga ehelkaygana uu ka jeclaado ehelkiisa. Marka waxaa la doonaya anaga ehelkeenna inaan ka jeclaano ahla beytka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas ay axbaab filah noogu filan darajada ay leeyihiin iyo sida ay cizi weyn u leeyihiin dadka ahla beytka ah. Marka waxaan isku daarmaynaa inaan noqono kuwa ahla beytka ixtiraamo oo yaan noogu sheekaynin wax sharaaf leh ma jiraan. Al-sharaaf maxaa la oran jiray? Waxay dhahayaan nimankaan meeshaana man sharafa nafsahu waayaan, qofka naftiisa karaameeya umbaa sharaaf la yidhahaa. Waxaas wax kama jira, axbaaba fillah. Ahla beytka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ay joogaan, duriyadiisa ayaa adduunka joogta oo ixtiraam inaan ixtiraamno ayay noogu mudan yihiin, axbaaba fillah. Marka intaa ayaa kusoo koobaya kelmadeydii. Wixii aan jajabiyey naftayda iyo shaydaan ayay ka ahaadeen. Ilaahay waxaan weydiisan inuu ii kabo. Wixii aan hagaajiyeyna waa waafajinta Allah subxaanahu wa tacaala. Aqulu qawlii hada waastaqfirullah lii walakum walisaa'ir muslimiin